Caawa xaaladdu caadi maahan, waa la hadlaa cawada, wixii jirana waa laysu sheega. Inkastoo aan ogahay Xamar inaysan cuqubi ka dhammaanayn oo dembi la gala ka dhammaanayn, haddana anagu waa hadlaynaaoo ma aamusayno, xaqaan iftiininaynaa, xaqa ayaan iftiininaynaa. Marka waa ku qasbannahay inaan xaqa aan sheegno. Soo caynaansho waa maasanta walaalkay, dadku iima yaqaanaan horta xaaji u ahay walaalkay Caynaanshow. Soo caynaanshe Alxaaji waa la yidhaahdaa. Markaan xaafadeeda aan jooga Alxaaji aa laygu wici jira, waayo xaaji soo xajiyay laba jeeraan ahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Maanta waa weligeenna xaqiiqdan ka hadli jirnay, maanta anaa sidii baan xaqiiqda uga hadlaynaa. Annaga runta Ilaahay baa nagu jecel, Ilaahay baan ka baqaynaa, bini aadam kama baqno. Dad Ilaahay ku xiran oo waajibkii Ilaahay saaray u taaganaan nahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Marka soo dhowaada. Waxaan wada ogsoonahay xalay in dagaal lagu qaaday mid ka mida jannada Soomaaliyeed oo lagu magacaabay Janaal Sheegow oo ka soo jeeda beesha Jareerweyne ka soo jeeda ayaa xalay waxaa lagu qaaday weerar gardarro cad ah oo qaawan ayaa lagu qaaday. Sheegow wuxuu ahaa nin ka tirsan ciidanka xoog dadka Soomaaliyeed. Darajada janannimo wuxuu qaatay 2016-kii bishii sagaalaad. Saraakiil la dalliciye ayuu galay. Waxba yaan la inkirin maanta oona dhihin sarkaal meahayn, yaan la dhihin. Wareegtadii soo baxdaa lahaayaa, dadkiina la magacaabaa lahaayaa. Waa sarkaal janan ah, shaqo badan ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga. Janaal Sheegow annagu haddaan nabad iyo nolol nahay wuxuu nagu ahaa nin naga soo horjeeda oo mucaarad ah. Wuxuu ka mid ahaa kooxdii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh iyo guruubkiisa ayuu ka mid ahaa. Hase ahaatee annagu hebel waa mucaarad iyo waa naga soo horjeeda maahane, mar kastaa waxaan u helinaa xaqa ayaan u helinaa. Waxaa noo muuqata oo noo cad ninkaas xalay in lagu galay, lagu weeraray, dagaalka loogu qaaday xalay 9-kii habeennimo ilaa waagu uu ka beriyo, saacaddu ay ka gaarto 5 saac oo subaxnimo ama 11-ka subaxnimo. Intaas xabadaa ku socotay gurigiisa iyo ilmihiisa iyo xaaliskiisa iyo xaafaddii u deganaa, looma abayeelin. Duulaankaas asagaana wuxuu ahaa duulaan gardarro cad ah oo cad ayuu ahaa. Annagoo ogsoon haddaan nabadiyo nolol nahay inuu ahaa nin naga soo horjeeda, u shaqayn jiray guruubkii Badbaado Qaran, laakiin xaqa lama qali karo. Annagu hebel waana necbaay kula diriri mayno, hebel waana jeclayn kusoo dhaweysan mayno. Kanna jecel dhibaatadu geystaan sheegaynaa, kanna necabna haddii laga gardaran yahana waa sheegaynaa. Sheegow waxaa loo weeraray laba arrimood bes, labo ayaa Sheegow loo weeraray. Annagaa runta idiin sheegayna. Waa qodobka koowaade, Sheegow waxaa loo haystay, ay u haysteen nimankan Hawiye ama nimankan Hiraabba aan dhaho, waxay u haysteen duqeyn ka dhacday Bariire oo maleeshiyaad ka tirsan Shabaabka ay diyaarad daroon ah oo Amerikaana ay ku garaacday iyo helikobter. Waxaa la yidhi Sheegow ayaa hagaayay. Arrintaas waa loo haysto, waxay ahayd in laga aargoosto. Qodobka labaad waxay ahayd Sidee nin jareer ah shan baabuuro tignika ku samaysan karaa? Mar haddaan Shabeellooyinka u soconno, ninkan baryahan ma qumanee, ciidanka iyo hubka aan ka qaadno. Labadaas qodobaa loo weeraray Sheegow. Ilaahay baan runta nagu og, been ka sheegi mayno. Xaqiiqda dhabta ah ee jirta waa intaas. Sidaasaa Sheegow loo weeraray. Ninkaas waa jareer, shan tignikaahow haystaa. Haddaan Shabeellooyinka aadi maagnana waxaa laga yaabaa inuuna dhabar jibiyo. Shalayna diyaaraddiina garaacayso lagu hogaaminayay aan ka aargoosanaa horta loo weeraray Sheegoobe. Taas balqabsada. Mooryaana ciidankiisa ahaayeen iyo moobeelay dhaceen iyo kutirikuteentaas waa been, wax ka jiraaho ma jiraan. Labadaas arrimooda ninkaas loo weeraray. Xaqiiqda dhabtaan idiin sheegaynaa. Annagu Ilaahan ka baqnaa, khaasatan aniga Xasan Weliya. Dadka masaakiinta ee la dulmo sida beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar ayaan u taaganahay inaan xaqooda aan la qarin oo aan runta aan ka sheego. Weligay iyo Allahayna iyagaa difaac u ahay. Weligay iyo Allahayna beelaha la dulmo oo Madhibaan uu ka mid yahay, uu Jareerweyne ku jiro oo Reer Xamar ay ku jiraan, ayaan weligay iyo Allahay garab taagnaa, xaqoodana aan sheegi jira. Waana sidii shareecada Islaamka ay qabto, dadka masaakiinta ee la dulmaayo looma ooyaanka ah in dhibaatada lagu hayo runta laga sheegaa wey. Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, Ilaahaa idinku dheershay Soomaaliyeed, meeqo owfaar oo tuuga ah oo isbaara u taal oo Muqdisho. Waa runta Uma Axmeday, dadaa macallimiin ku ah aahay. Moobeel in la dhaco, isbaaro la dhigto, Ilaahay kuma sabadiida, macawista ka dhexbax la yidhaahdo, dadaa caan ku ah oo lagu yaqiin. Meeshuna waa Madiino, ogaahee ku darsada, meeshuna waa xaafadda Madiino oo aad ogsoon tihiin. Array ka dhexbax, array bahalkan dhig inay tiilana waa la ogsoon yahay. Marka in Jareer Weyne lagu marmarsimoodo, Jareer lagu marmarsimoodo inaad moobeel iga qaatay waa beene. Waxaan idin leeyahay, ka bilow Gubadley ilaa iyo lagu tago Ceeldheer lagu tago oo jidka xeebta la maro, isbaarada teedsan ninkii u tal waa la yaqaan, waa Xaadoole iyo Sanay Cabdulle. Isbaarada u taallo oo baabuurta ay ka bannaan baxayso ogsoon tihiin inta video iyo dadka cabaadaya ee dhahaya isbaarada Sanay Cabdullaahi iskale, hebelaa iskale, dadka lagu dhaco, lagu baarto, lagu dilo, xoolaha looga qaato. Kuwaas waa fiican yihiin, far lama saarayo. Muqdisho meeqa nin oo Hawiyaa ayaa guryahooda hub yaalaan oo tuugo hore ahaan jireen ama tuugo haddana ah, qaarkoodna tuugo hore ahaan jireen oo guryahooda hub ka buuxaa. Annagu qabiil wax shaqaa aan ku leenaha maleh, runtaan sheegaynaa. Kuwa nala dhashaa ka mida guryahooda hub yaalaan. Ina adeerkay Jacfaraa ka mid ah oo gurigiisu markay og yaraato 10 baabuuroo tignika ay taal, 10 tignika, waana xildhibaan dowladda Soomaaliyeed ka mid ah. Yaa u baneeyay 10 tignika inuu haysto haddii xaqa la simayo? Waay Indhacadde gurigiisa meeqa tignikaa taal, dowladda uma shaqeeyo, jenaraalan ah yidhaahdaa, janarnimadiisa wax ka jira ma laha. Inta tignikada ou haystayo u haystaa maa laga soo qaado. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ee aada ogsoontihiin suuqa Bakaaraha dadkii ku ganacsanaya inta hoobiyii ku soo garaacay, gacmaha iyo lugaha ay ka wada go-een naagihii suuqi dahab ka joogay. Dhacdadaas dhacdo taariikhiya ahayd oo la wada yaqaan, suuqa dahablaha Bakaaraha ka dhacday. Ninkii hoobiyaha ku garaacaya guryihiisa tignikii hub yaalaan, maal la aado. Saadaq John oo la yaqaan Oo ilmihii iskoolkii dugsigii hoose dhexe ee Axmed Gurey ardaydii dhiganaysay, 11 jir, 12 jir, 10 jir, 9 jir, baabuur miina basa oo la yidhaahdo iskuol bas la yidhaahdo qoray dabajeexa ku xasuuqay ee 18 carruura dilay, intii baxsato Ilaahay ka badbaadiyey, kuwii dhaawacaana ay baraalis yihiinoo weli ay joogaan, ayagoo baraalisa weli ay sariir saaran yihiin. Dadkii xasuuqay oo weli guryaha qoryaha ku haystaa joogay, ayaga maalootaga hubka laga qaado. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow xarunta uu degan yahay waa xaruntii taliskii ciidanka badda Miranaayo, gurigii ciidanka badduu degan yahay. Markay ugu yaraato dhowr iyo toban tignikan waa u taallaa. Maa gurigaas layidhaahdo Miranaayo dowladda iska lehe ka bax, oo taliskii ciidanka badda waaye ka bax, oo tignikadan aada haystid soo wareeji maa la yidhaahdo. Waxaasoo idil, Soomaaliye, waxaasoo idil waxaan ka garan karnaa inay tahay in dad gaara loo socdo oo isku soo duuba ay tahay beesha Jareerweyne nin u dhashay sow tignika ku haysan karaa. Waayo ujeeddadu intaas weeye. Horta ha la ogaado, waa midabta koor, waa cunsuriyad, waa anaaniyad, waa xaasidnimo, waa qabiil mutaxan oo cad weeye. Waxaan leeyahay beesha Jareerweynow, aragteen waxaa idinku dhaca, waad u jeedaan.